Akhyaari, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 10-ka bisha Sebtembar. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay taxanayaasha barnaamijyo dhowr ah oo aan uga hadlayno jawaabaha su-aalaha dhowrka ah ee kasoo baxaya weerarkii diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaa jiray warar dhowr ah oo laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in Maraykanka uu ogeysiis uu siiyey waddanka Qatar oo ku aadan in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar in ay ku qaado magaalada Dooxa, ayna beegsato madaxda kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee halkaasi ku shirsan. Balse dhowr daqiiqad kadib, dowladda waddanka Qatar, wasiirkeeda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa beeniyey in wax ogeysiis ah oo weerarkaasi ku saabsan lasoo siiyey waddankaasi Qatar. Waxaa soo baxay marka su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: ma jiri kartaa wax suuragal ah oo ku saabsan in waddankan Qatar ogeysiiskaasi lasoo siiyey, kadibna ay ogolaatay in diyaaradaha militariga oo 10 ah oo maamulka Israa'iil ay leeyihiin in ay duqeeyaan kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin garabkooda siyaasadda ee yimid magaalada Dooxa kana shirayay xabad joojin Maraykanka uu soo jeediyey? Haddaba su-aashaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah waxa ay warbaahinta Carabta ay wax ka weydiisay Dania Thafar oo ah agaasimaha fulinta macadka Gulf International Forum la yidhaahdo, iyo sidoo kale waxay warbaahinta Carabta ay su-aashaasi iyo kuwo kale ay wax ka weydiiyeen Josh Powell oo horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, haddana ka mid ah aasaasayaasha macad cusub oo xagga siyaasadda iyo sidoo kale arrimihiisa ka faallooda. Bal marka hore aynu ku horumarno agaasimaha fulinta ee Gulf International Forum la yidhaahdo, kaas oo ugu horeynba waxaa laga weydiiyey: ma suuragal ma noqon kartaa in Maraykanka uu ogeysiis hordhac ah uu soo siiyey waddanka Qatar, kadibna Qatar ay ogolaanshaha ay bixisay oo ku aadan in Israa'iil ay weerarkaasi ay ka fulin karto magaalada Dooxa? Agaasimahaasi oo ka jawaabayay su-aashaasi waxa uu yidhi: marka hore uma malaynayo, buu yidhi, inay taasi macquul ay tahay marka loo eego golaha iskaashiga Khaliijka, mudnaanta koowaad ee arrintan iyo sidoo kale in ay dhici karto. Dabcan waxaa la leeyahay, waxa uu yidhi, waxay dabcan saameyn weyn ay ku yeelanaysaa goobta weerarka uu ka dhacay, kaabayaasha, iyo sidoo kale waxa ay ceeb ku tahay amniga waddankan Khaliijka ku yaala ee Qatar. Marka waxa uu yidhi agaasimahaasi, suuragal ma ahan in dabcan arrintaasi ay dhici karto oo Maraykanka uu ogeysiiskaasi uu siin karo Qatar, kadibna Qatar ay u fasixi karto Israa'iil inay waddankeeda duqeyn intaa la eg oo 10 diyaaradood ay ka qaybgalayaan ay ka fulin karto. Sidaas la mid ah, isla su-aashaasi waxaa la weydiiyey Josh Powell oo horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, haddana ah aasaasaha ama aasaasayaasha wuxuu ka mid yahay macad dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dabcan cusub oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Powell isagana dabcan arrintii uu sheegay agaasimaha mid lamid ah ayaa uu sheegay, oo waxa uu yidhi: waxaan filayaa, buu yidhi, in jawaabta su-aashaasi la arki doono waxa jawaab iyo nooca jawaab oo dabcan waddankan Qatar ay ka bixiso weerarkaasi. Haddii jawaabteeda ay noqoto mid military, dabcan waxaa la dhihi karaa dabcan waddankan Qatar lama soo ogeysiinin, laakiin haddii jawaabteeda aamusnaan ay noqoto, dabcan su-aashaasi ayaa sii xoogeysanaysa in jawaabteeda la helo. Marka ninkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka horey uga tirsanaan jiray waxa uu yidhi jawaabta Masar, jawaabta waddankan Qatar bay ku xiran tahay. Sidaas la mid ah, falanqeeyaal kale ayaa waxaa la weydiiyey isla su-aashaasi iyo su-aalo kale oo la mid ah, oo waxay leeyihiin: waana ognahay, bay yidhaahdeen, inay jiraan aragtiyo sheegaya in Qatar ay rabtay inay ka saarto kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin waddankeeda oo dabcan ay ka guuraan, maadaama ay la kulmaysay eedeemo fara badan oo Israa'iil kaga imaanayay, weliba olole xoogan oo xagga warbaahinta iyo dagaal uu socday oo Qatar lagu qaadayay oo Israa'iil ay soo maalgelisay. Marka falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin in ay dabcan arrintan loo adeegsan karo falsafad iyo sidoo kale aragti looga saari karo oo kooxdan loogu sheegi karo inay ka baxdo waddankaasi. Waa ay jiri karaan, bay falanqeeyaal kale leeyihiin, laakiin ragga ugu sarreeya ee wax falanqeeya waxay leeyihiin sinaba suuragal uma ahan, iyadoo la og yahay in bilo ka hor dowladda waddanka Qatar ay u sheegtay xubnaha kooxdan Xamaas inay ka baxaan waddankooda oo ay meelo kale aadaan. Isla markiiba waxa ay dabcan soo dhoweyn ay ka Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisa, kuwaas oo yidhi waad soo degi kartaan halkan. Ugu dambeyntiina iyagoo dhan way guureen, intooda badan waxayna degeen magaalada Ankara, laakiin qayb ka mid ah weli way degan yihiin wadankan Dooxa, magaaladan Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Ogow, meesha weerarka intaas la eg ee 10-ka diyaaradood ay ka qayb galeen oo 10 hub waaweyn oo madaxyo ah lagu soo tuuro waxay ahayd goob safaaraduhu ay ku badan yihiin oo ka mid ah goobaha ugu amniga wanaagsan ee ku yaala magaaladaasi Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Marka aad baa laisku weydiinayaa su-aalo dhowra oo Qatar ku saabsan. Marka waxaa dabcan ugu aragti fiican oo uguna aragti dhow ninkan horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi miisaanka wuxuu saaran yahay jawaabta ay Qatar bixin doonto, ma mid military, ma inay iska aamusto, mise inay shirar uun ay kusoo gabagabayso. Jawaabta ay bixiso ayaa miisaan lagu saari doonaa, buu yidhi. Waana sida dabcan dadyo fara badan aragti ahaan ay u arkayaan in ay suuragal tahay, taana ay u dhowdahay jawaabta laga filayo wadankan. Haddaba maxaa xilligan ka socda tan iyo weerarka markuu dhacay magaalada Dooxa? Maxaa xaalkase waa sidee? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Dooxa madax kala duwan oo dalalka Khaliijka ka tirsan. Xitaa Iiraan baa laleeyahay wafdi bay usoo dirtay magaalada Dooxa. Ujeedka raggan dowladaha ay soo dirayaan ay u imaanayaan waxay tahay inay bal Iiraan fikrado iyo talooyin ay siiyaan. Shir weyn baa Jaamacadda Carabta la qorsheynayaa in ay iyana ay qabtaan, oo shirkaas waxa ugu weyn looga hadlayo waxay tahay in dalalkan ay cunaqabateen ay saaraan, isla markaana ay xiriirka ay u jiraan wadankan ama maamulkan Israa'iil. Laakiin suuragal ma tahay? Weli waa laisweydiinayaa, maadaama Israa'iil ay ku dhex jirto Jaamacadda Carabta oo dowladaha qaar ku jira ay saaxiib ay la tahay, sida wadanka Imaaraadka Carabta oo xiriirkooda iyaga iyo Israa'iil hadda uu 5 sano uu jirsaday. Arrimahaasina aad baa laisu weydiinayaa. Laakiin Qatar wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu yidhi jawaab baanu ka bixin doonaa. Weli waxaa la leeyahay jawaab noocee ah ayay Qatar bixin doontaa? Qatar waxay ka mid tahay dalalka ugu amniga fiican, ugu dabcan hubka iyo saanada haysta. Dalal dhowr ah ayay dabcan saanada ciidan ay kasoo iibsadeen, Maraykanka iyo Turkiga iyo Jaynaha iyo meelo kala duwan dabcan way haystaan. Laakiin jawaabta ay bixin doonaan ayaa la filayaa oo la sugayaa, waana sida falanqeeyaashu ay isku raaceen dhammaantood. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil markii weerarkaas uu dhacay kadib waxa uu sheegay in ay mas-uuliyadda weerarkaasi ay Israa'iil ay qaadanayso 100%, taasoo macnaheedu uu yahay in Israa'iil aysan ka baqaynin waddanka Qatar. Marka falanqeeyaashan waxay leeyihiin qaarkood waa ixtiraam darro weyn oo loo geysanayo waddankan Qatar in maamul uu duulaan kusoo qaado waddankaaga, haddana uu yidhi annaga ayaa 100% qaadanayna mas-uuliyadda weerarkaasi oo cid kale oo dabcan lagu eedeynayo ma jirto. Taas waxaa la leeyahay dabcan waxay ku tahay fadeexad weyn, waddankanna awooddiisa iyo maqaamkiisa ayaa hoos loo dhigay, waana waxa ra-iisul wasaaraha maamulkan iyo sidoo kale xubnihiisa ay dabcan wadaan. Haddaba Qatar iyo dalalka kale ee Carabta waxay leeyihiin in waddankan maqaamkiisa iyo sidoo kale amnigiisa hoos loo dhigo waxa ay meesha ka saaraysaa waxa loo yaqaano xiriirka caalamiga ah iyo qaanuunka caalamka ka jira. Taasina sidoo kale waxa ay hoos usii dhigaysaa Maraykanka inuu sheegto waddanka uga awoodda badan adduunka, haddana uusan waxba ka qaban in dhaqaalaha uuna sii siinayo, waxna uusan ka qaban in waddan madax bannaan sida waddankan Qatar oo kale lagu xadgudbo oo duqeyn waddankeedii loo geysto. Ogow, Maraykanka saldhigiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa waddankan Qatar. Sidaas lamid ahna Qatar kama uusan difaacin mana uu usoo sheegin weerar intaa la eg in Qatar uu kusoo socdo. Daawadayaal, bal qaybta hoose ee commentiga aadna noogu reeb, maadaama aad maqashay oo aad hadda daawatay waxa ay falanqeeyaasha, agaasimayaasha macadyada ka hadla dagaalada iyo sidoo kale siyaasadaha, iyo sidoo kale waxa sarkaalkan hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda uu ka sheegay bal inay suuragal tahay in waddankan Qatar lasoo ogeysiiyey duqeyntaasi oo ay iyadu ogolaatay in duqeyntaasi dhacdo. Miyay suuragal kula tahay arrintaasi inay dhici karto, mise dabcan waa warar dabcan aanu waxba ka jiri karin ama su'aalo aanu meesha iman karin? Maxayse kula tahay jawaabta ay Iiraan ka bixin karto weerarkii weynaa ee lagu soo qaaday? Ma jawaab military, ma mid diblomaasiyadeed, mise inay iska aamusto oo aanay wax tallaabo ah ka qaadin weerarkaasi? Kuwa laftirkooda su-aalaha laisweydiinayo ayay qayb ay ka yihiin, walow hadda shirar saacadba saacadda ka dambeysa uu u socdo madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi Qatar, loogana hadlayo jawaabta iyo waxa ay ka bixin karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato, su-aalahaasina aad fikradahaada nagu biiriso qaybta hoose commentiga. Mahadsanediin dhammaantiin.